Halkan waa darka xoolaha ee magaalada Sarif, koonfurta Wajeer.
Ka shaqeeya chairmanka ceelka Sarif baan ahay. Abaarta dhibo badan bay nagu haysaa. Waxaa ka mid ah xoolihii inay dhammaan haayaan, waxaa ka mid ah inayna coos jirin, biyo la'aan ay jirta. Ceelka hadda aad arkaysid intan oo xoole ama intan oo dad oo meesha tuuran, ceelkaa loo imaaday. Ceelkiina dadka wuu deeqi layahay, xoolihii way deeqi layihiin, dadkiina abaarihii baa saameeyeen. Shilin ay ku gataan shidaal ma laha, galley waxay ku gataan ma laha, xoolahana galley inbay ku nool yihiin oo cooska duurka laga soo cunaya waa la waayey.
Abaarta ayaa saameyn muuqata ku reebtay dadka iyo duunyada deegaankan.
Abaar haddee saxariir wax noolba ma haynaba oo adduunye rafaad. Wixii ilmaha aan siisan lahayn waxaan siin haynaa xoolihii waa ku dhammaanay, wakaasoo rafaad wax la sheegaa ma aha.
Lo'da baa artaa, ariga ma dhaama, lo'da ma dhaama, geela ma dhaama. Cudur xoolaha markay abaar doogga, xoolaha markay aaran helaan nafaqo u yahay doog, nafaqada xoolihii tankaa ka dhammaaday. Waa arkaysaa kulli xaafadaha waa la jiiftaa iyo baktiga ka tuuray.
Waxgaradka deegaankan ayaa ka warbixiyey culayska ay dareemayaan.
Kuleel aad oo abaar aad baan na haysaa. Waxaan u malaynaa Sarif muddo badan intaasoo sanaan deganin, abaarta maanta taallo weligeed ma ahlin. Waxaan u malaynaa abaaro badan aan soo marnay, kuleelo badan waan soo marnay. Abaar afmajiir la wax nooga daran ma aan jirin, laakiin haddii aan fiirina tanaa ka daran, middanaa ka daran. Sababta ay uga darnaatay abaarta, raashiin baa la helay, dowladda raashiin keentay. Tan coos lama hayo, wax Ilaahay intoo la hayo male, dowladda waxba lagama hayo, raashiin lama hayo. Wallaahi dowladda aniga hadda Kenya waxay tahay xaaladeed waaban garan la'aan. Annaga dowladda Kenya waan ku hoos noolnahay.
Bakhtiga lo'da ayaa meel kasta yaalla, waxayna dadku ku mashquulsan yihiin quudinta xoolaha wixii soo haray, gaar ahaan nugulka sida lo'da iyo ariga.
Abaar inaynahaas waad arkaysiin, xoolihii inay muur noqdeen waad arkaysiin. Dowladdii loo cawaansan lahaa mehe, dowladdii saaciidada iida noo keeni lahayd waay. Marka waxaa la rabaa hadday dowlad aad tihiin, weli dowlad Kenya aad tihiin oo waddanka Wajeer aan ku nool naho, inay masaaciido noola keeno oon ku noolaano dad iyo duunyaba, lacag ka ahaato, mood iyo nool wuxuu ahaadaba, inay wax noola keenaan rab.
Haddee saxariir wax noolba ma haynaba oo adduunye rafaad. Wixii ilmaha aan siisan lahayn waxaan siin haynaa xoolihii.
Intaan waraysiga waday waxaa goobta imaatay hooyadan oo rabtay in loo qaado sac kici waayey oo xaafadda ka fadhiya.
Meeshan waxaan u imaaday oo dad bulshadan aan usoo dhexgay waxaa waaye sac baa iga fadhiya, wax ila qaadaan la ahay. Dadkii wuu iska mashquulsan, nin walba wax caatadiisuu dareersanaya. Marka anna sac baa iga fadhiya. Xalay baa gaari lagu keenay, waxaa laga keenay Kabta iyo Wajeerboor agteeda, wuuna fadhiyaa saakoo dhan, wuu hinganhay, wax ila qaadaan la ahay.
Waxyar kadib waxaan aadnay xaafaddii hooyadii sacu ka fadhiistay oo aan ka mid noqday dadkii qaaday sacan oo aada caata u ahaa. Gurmad iyo gargaar maysan helin bulshada deegaankan, waxayna Alle ka sokow codsi u direen dowladda.
Waxaan rabno waxaa waye annaga masaacido, xoolihii naga fadhaan, ilmihii oo dhan dad gacanta ay u galeen, wixii akhrisanaya, wixii kaleba. Marka saacido umbaan idinka rabnaa annaga.
Sidoo kale waxbarashada ayay saameysay abaartu, waxaana yaraaday tirada ardayda ee wax ka barta iskuulka deegaankan. Inkastoo maamulaha iskuulka Sarif uu ka gaabsaday inuu saxaafadda la hadlo, haddana guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee Sarif ee waalidiinta ayaa sheegay inay jirto hoos u dhac dhanka tirada ardayda ee iskuulkan barata.
Ilmihii waxbarashadii Sarif Primary kale waxaa dhiganaysay, maadaama ana chairmanka iskuulka ahaa, 700 oo cunug. Hadda 420 ku soo hartay. Ilmihii xoolihii xaaska lasoo xaasine, cunug walba salaada waxaa la ii raac. Maalin walba principalka iga soo hadla, wuxuu dhahay wax ilmoo lahaa ma laha. Waxaana keentay abaarta iyo baahidan. Dadka markay awood kala waayeen, ilmihii xoolaha raacsadeen, xoolihii abaarta haysay. Marka iskuulkana hadda enrollmentkii ilmaha 700 maraya, wuxuu maraya hadda 400.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Sarif, koonfurta Wajeer.